Faslun fii axkaami alkitaaba, kitaabadii axkaamteeda ayuu fasal yahay weeye. Maalan ba axkaamtaasi waxaa ka mid ah kitaabadu inay tahay sunno weeye. Addoonka haddii uu su-aasho oo hal iyo kitaabeeyo uu yidhaahdo, inay sunno tahay weeye. Haddii uu addoonku aamin yahay, nin kasbanaya uuna uu yahay weeye. Kitaabadu waxay ka mid tahay cuquudda jaa-izun min darafin wa laazimun min darafin la yidhaahdo. Xagga sayidka way ka laasimaysaa, oo mar hadduu kitaabada caqadkeedii uu galo kama bixi karo. Dhanka addoonkana jaa-is bay ka tahay, wuu iskaga bixi karaa, wuu ka fasakhan karaa weeye. Waalaslu fiiha qabla alijmaaci, ijmaaca ummadda ka hore waxa uu asal ah aayaddii baa uu asala weeye, qowluhu tacaala: waaladiina kuwii yabtaquuna dalbahayeen alkitaaba, kitaabaynta dalbahayeen, mimaa malakat aymaanukum, midigtiinu waxyaabaha ay hanatay ah, fakaatibuuhum, fakaatibuuhum, kitaabeeyuu Ilaah yidhi, in calimtum fiihim khayran, haddaad khayr ku ogtihiin weeye. Khayrkaasi waxaa loo jeedaa aaminnimo iyo kasab baa loo jeedaa weeye, sida Imaamu Shaafici uu ku fasiray weeye. Aaminnimo iyo waxaa loo jeedaa kasab baa loo jeedaa. Maalan ba kitaabo waxaa la yidhaahdaa addoon oo adiga aada leedahay, maalan ood kitaabayso, waxaa loo jeedaa inaad tiraaho intaasoo lacag akayn, lacagtaasi keen. Haddaad lacagtaasi aad keento, xur baa tahay. Kitaabeyn baa la yidhaahdaa. Qofka si oo bilaasha kuma xoreynaysidee, lacag baad ku xoreynaysaa. Maalan waxaad leedahay intaasoo lacaga keen. Marka haddii addoonku uu asagu u dalbado, uu yidhaahdo aniga hal i kitaabeeyo, hadduu yidhaahdo sunno weeye, aadna u ajir badan in la kitaabeeyo weeye. Maxaa yeelay shareecadu xornimadu way jeceshahay, in la kitaabeeyo weeye. Waa tan Ilaahay uu leeyahay weeye: waaladiina yabtaguuna alkitaaba, kuwa kitaabeynta dalbanayaan oo mimaa malakat aymaanukum ah, fakaatibuhum, kitaabeeya, in calimtum fiihim khayran, haddaad khayr ku ogtihiin wey. Marka markay sunnada noqonayso, addoonku inuu dalbado oo uu yidhaahdo hal i kitaabeeyo ayaa shardi ah. Waka maxaa yeelay yabtaquuna alkitaaba buu Ilahay yidhi, kitaabadu ayagu hadday dalbanayaan buu Ilaah leeyahay. Ogaatay. Marka haddii aaminnimo iyo kasab lagu og yahayna, aayaddu way caddaysayo, in calimtum fiihim khayran. Khayrka la sheegi waa hadday aamin yihiin wey, ballantii ay galeen ay ka soo bixi karaan, kasab lagu ogyahay, rag shaqaysan kara ay yihiin weeyaan, ay shaqaysan karaan weeye, raggii gabdho waxay ahaadaan. Taasaa marka kitaabo la yidhaahdaa weeye. Marka waxay ka mid yihiin dhanka addoonka jaa'is bay ka tahay. Jaa'is bay ka tahay waxaa loo jeedaa mar alle markuu doono wuu fasakhan karaa. Aniga addoonnimadeydaan iska ahaanayaaye, waan ka baxay heshiiskii, waa dhihi karaa. Dhankiisa jaa'is bay ka tahay. Ama dhanka sayidka laazim bay ka tahay. Mar haddii heshiiska uu galo kama bixi karo, dhankaa way ka laazimaysaaba. Marka cuquudda noocaas waxaa la yidhahdaa laazimun min darafin wa jaa'izun min darafin baa yaa la yidhaahdaa wey. Cuquud kaloo waxaa jirta laazimu darafayni ah oo labada dhinacba ka laazimi, sida ijaaradii oo kaleeto. Hadda guri ijaaraad gashay, waxaa lagu heshiiyey 6 bilood baa gurigan ijaarkiisa lagu heshiiyey. Labadii ninba kama bixi karaan, labada dhinacba laazimu min darafayn, mid fasakhi kara ma jiro. Kuwa waxaa jira jaa'izu darafayn ah, kana fasakhan karo, kana fasakhan karo, jaa'izu darafayn baa la yidhahdaa. Kulli way inoo imaan doonaan insha Allah, way inoo imaan doonaan weeye. Marka waxa weeye faslun fii axkaami alkitaabati, kitaabadii axkaamteeduu fasal yahay.
Waalkitaabatu, kitaabadu, mustaxabbatun, mid la sunneeyo weeye. Idaa sa'alaha alcabdu, addoonka haddii uu su'aasho, haa kitaabada hadduu su'aasho wey wakaa ilaan waladiina yabtaquuna alkitaaba buu Ilaah yidhi mogta. Addoonka markuu su'aashay sunno tahay wey, hadduusan su'aalanin waxba sunno maaha macnaha. Waalkitaabatu, kitaabadii, mustaxabun mid la mustaxabatun, mid la sunneeyo weeye oo ajir badan weeye. Idaa goortii sa'ala uu haddaba su'aasho haa kitaabadu alcabdu, addoonka hadduu su'aasho sunno weeye. Oo wa kaana huwa, addoonkana uu yahay ma'muunan, mid la aamino weeye, ma'muunan, mid la aamino oo ballantii ka soo bixi karo oo wixii lacaga uu soo hela aan been sheegaynin oo ballantii ka bixi karo hadduu yahay weeye, bimacnaa amiinan baa loo jeeda. Wa kaana uu yahay ma'muunan ey amiinan, nin aamin hadduu yahay, oo weliba muktasaban, muktasiban ee kasbanaya waa inuu yahay, nin xoog lahoo xirfad lahoo kasbanaya waa inuu yahay wey, oo lacagtii loo diray soo shaqaysan karo oo kasban karo, wakaa madaxiisa furan kara waa inuu yahay de wakaa. Waxaa la yidhi walaa tasixu, kitaabadii ma asaxayso, ilaa bimaalin, maal unbay ku asixi, maalka oo macluumin la yaqaan buu ku yidhi. Kitaaba ma asaxayso ilaa maal oo macluuma unbay ku asaxaysaa. Maalan ninka haddii la yidhaahdo 100,000 haddaad ii keento, waxaa weeyaan faanta xurun. 100,000 haddaad ii keento xur baa tahay. Waa maal soomaha 100,000, waana macluumo haddee maal cadadkiisa tiradiisa la yaqaan wey soo maha, intaa unbay ku ansaxaysaa weeye. Waxaan maal ahayn oon maalba looga qasdin waa ka maya, kuma ansaxaysa weeye. Waad ogaataan u malaynaya, waxaan maalnimo looga qasdaynin kuma ansaxaysa weeye. Ama maalka lacag la tirinaya ha ahaato ama badeeca ha ahaato, haddii la yidhaahdo intaas oo muxuu ahaaye badar ah ii keen, haddee badarkii waxaa weye badeeca wey soo ma, badeecadii haddii lacag unbay u noqon, lacag unbay noqonaysaa, way ansaxaysaa taas. Waa marka maal wey. Maalku lacagna wuu noqon karaa, cardan badeecana wuu noqon karaa, sax weeye de. Labadaasi wuu noqon karaa hayaade, laakiin cayn kala maya, waxaan maal ahayn oo cayn kala amaya ma noqonayso kuleeyahay ka soco. Walaa tasixu ilaa bimaalin macluumi, saas wey. Wayakuunu, waa inuu yahay haddana maalku mu'ajalan, maal haddana muddo leh oo la muddeeyey waa inuu yahay, ilaa ajalin, muddo macluumin oo laisla og yahay lagu muddeeyey waa inuu yahay. Marka la leeyahay addoonka waan ku kitaabeeyey maalkaas haddaad ii keenta xur baa tahay, markii la leeyahay maalka waa in la muddeeyo, muddo oo weliba la og yahay waa in lagu muddeeyaa wey. Haddaad tidhaaho maalkaasi 100,000 ii keen, 100,000 10 sano iigu keen, haddaad tidhaaho 10 sana, hadda waxaa loo qaybinayaa 100kii kun 10 sano unbaa loo qaybinayaa. Bilba wixii ku hagaagay marka waa la yaqaan, ama sanadkiiba wixii ku hagaagay waa la yaqaanaa soo maha, inta unbaa loo qaybin khalaas. Maalka tiradiisana waa la yaqaan, muddada lagu bixinayana waa la yaqaan, saasaa la rabaa, saasaa la doonahayaa. Wayakuunu maalka waa inuu ahaada weeye mu'ajalan, mid la muddeeyey waa inuu yahay waka ilaa ajalin, muddo intii kaa weeye, ajashaasoo ayadin muddadaasoo macluumin la yaqaan buu ku leeyahay sheekha weeyaan. Aqaluhu marka aqalu lajali, muddadaasi inta ugu yaraan badan najmaani, laba jeer weeye, laba goor weeye, laba waqti weeye, laba waqti weeye. Macnaha muddada laguu sheegi laba jeer ugu yaraan, laba jeer, saddex jeer, afar jeer ka badan waa in la muddeeyaa weye, laba jeera ugu yar. Maalan hadda boqolkii haddaan addoon baa waxaa tidhi 100,000 oo lacag haddaad ii keento xur baa tahay. 100kii kun intii la bixin karo laba jeer baa ugu yar, laba jeer yaa ugu yar. Muddadaasiina barkeen, muddada kalena Barkeen laba jeer soo maaha? Intaasaa ugu yar. Saddex waad dhihi kartaa, shan jeer waad dhihi kartaa, 10 jeer waad dhihi kartaa, soo maa? Wakaa intaad doontaad u kala qaybin kartaa, laakiin laba jeeraa ugu yar. Marka labadaa jeer waxaa la yidhaahdaa nujuumu lkitaabati. Nujuum haddaad maqasho, nujuumu lkitaabati waxaa la yidhaahdaa waqtiyada xoolaha la kala bixin karaa ayaa nujuum la yidhaahdaa, ayaa nujuum la yidhaahdaa weeyaan, ayaa nujuum la yidhaahdaa. Aqaluhu najmaani waa saas. Aqaluhu aqalu lajali, muddada lacagtaasi kitaabada la bixin karo inta ugu yar najmaani ay waktaani wey, macnaha laba wakti weeye. Lacagtii unbaa laba loo kala qaybinaya, waqtin intaa bixi, waqtin intaa bixi, taasaa ugu yar. Maxaa la diidan yahay? Lacagtii hal mar gacantii ugu shub lama dhihi karo, maba asaxaysa haddii la waan ku kitaabeeyey 100,000 baan kugu kitaabeeyey, 100,000 hal mar gacantii ugu shub haddaad tidhaahdo, maya, suuragal ma taas, suuragal ma aha weeye. Waad ogaatay soo maaha? Wahiya haddaba, wahiya kitaabadu min jihati sayidi, sayidka dhinaciisa laazimatun midka laazimi weeye. Wa min jihati lmukaatabi, mukaatabka xaggiina jaa'izatun midka bannaan weeye. Qaybtan ka hadlaynay weeye. Haddii aad addoonka aad kitaabayso, dhanka sayidka laazim bay ka tahay. Mar haddii heshiiskaasi uu la galo ninka mukaatabka uu la galo, sayidka dhinaciisa ma fasakhan karo, ma bedeli karo, kama bixi karo. Dhinaciisa way ka laasimtay, wuu iska sugaya. Dhanka addoonkana mukaatabka ah dhankiisu jaa'is bay ka tahay. Jaa'is waxaa loo jeedaa hadduu rabo isla markiiba aniga waxaas tabar uma hayee, addoonnimadeydaan iska ahaanaya, aniga waxba aniga dhibkaa kama bixi karo, iska dhihi karaa, waan ka baxay waa dhihi karaa, wey wuu dhihi karaa weeye. Waka khayaar u leeyahay isagu. Marka laazimun min darafin wajaa'izun min darafin baa lidhaha. Fiiri, waad ogaataan filayaa. Wahiya kitaabadu min jihati sayidi, sayidka jihadiisa laazimatun midka laazimi weeye. Oo falaysa lahu faskhuha, inuu fasakha uma bannaano bacda luzuumiha, mar hadday laasimto weeye. Wa min jihati lmukaatabi, ninkan la kitaabaynaya addoonka jihadiisana jaa'izatun way ka bannaan tahay. Oo falahu asaga wuxuu leeyahay faskhuhaa mataa shaa, goortuu doono inuu iska fasakho leeyahay asaga. Asagu dhankiis jaa'isay ka tahay, maba ka bixi karo waxa inuu yidhaahdo wey. Waad ogaatay. Walilmukaatabi, mukaatabka waxaa u bannaan atasarufu, inuu tasarufo ayaa u bannaan fii maa maalkii fii yadihi gacantiisa ku sugan oo min almaali maalah, wax alli wixii gacantiisa ku sugan oo maal ah tasarufkoodaa u bannaan. Ilaan markii hore ninkan moogtahay riqi buu ahaa, addoon buu ahaa, tasaruf uun bannaanay inuu wax gado bikayri idnin, inuu tijaaro ganacsi sameeyo bikayri idnin wax u bannaan ma ahayn mogta. Ninkan ile qof milki ah oo laleeyahay buu ahaa. Hadda laakiin haddii la kitaabeeyo oo intaa haddaad keento la yidhaahdo xor baa tahay, haddii la yidhaahdo wax alli wuxuu soo shaqeeyey ee gacantiisa ku jira inuu siduu doono ugu tasarufo way u bannaan tahay. Maalan wuu soo shaqaystay soomaa, lacag buu soo shaqaystay 10,000 leeg, 10kii wuu gedgedin karaa, waxa wuu iibin karaa, waxbuu soo shiraysan karaa. Waa kaa dad ma siin kara, laakiin ilaan wax oo tasaruf oo xoolaha nuqsaan u keenaya, xoolahaas yaraynaya kuma tasarufi kara, ilaan xoolahan dad meel baa laga sugayaa mogtahay. Laakiin wixii xoolahan ziyaadinaya oo xoolahani maaragtay ziyaado ugu jirto, sida ganacsi iyo waxyaabahaasi wuu samayn karaa. Ha gedgediyo, xooluhu ha bateena, markay 100kii kun gaaraan ama 10kii kun gaaraan lagu heshiiyey, ninkii buu geynayaa, bis waa xuruubayba isagu, waa xuruubay wakaa. Marka tasarufka laguu sheegi kaas weeye dheh. Waad ogaatay. Walilmukaatabi, ninka mukaatabka ee la kitaabeeyey waxaa u bannaan Atasarufu, inuu ku tasarufo siduu doono inuu yeelo weeye. Tasaruf baa u bannaan fii maa wixii fii yadihi gacantiisa ku sugan ee uu hayo oo min almaali maal ah. Maalka haddii uu asagu shaqeeyey iyo haddii lagu caawiyey ee la siiyey, siduu doono ha yeelo, waxa weeye wuu ku tasarufahayaa, wuu sii gedi karaa, waxbuu soo gedi karaa, waxbuu shirayn karaa, laakiin ma sadaqayn karo, waxna maaragtay ma hibeyn karo, qof wax uma hibeyn karo weeyaan. Tasarufkaasaa u bannaan. Wuu ijaari karaa, wuu gedi karaa, wuu soo shirayn karaa, wuu ijaaran karaa iyo wixii lamida wey. Tasarufka waa kaa. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala sayidi, sayidka waxaa ku waajibi an yadaca inuu ka dejiyo canhu can ilmukaatabi min maali lkitaabati, kitaabada maalkeeda inuu wax ka dejiyo, ka cafiyo ayaa waajib ku ah dheh. Fiiri, addoonka maalan tusaale ahaan waxbaad kula heshiisay maal oo macluum ah iyo ajal macluuma, soo maahayn? Maalkii macluumkaha ood addoonka kula heshiisay oo haddaad ii keenta xur baa tahay aad tiri, sayidka waxaa waajib ku ah qayb ka mida inuu ka dejiyo maalka, inuu qayb ka cafiyo ayaa waajib ku ah. Maalan bu wuxuu yidhi 100,000 ii keen, haddaad ii keenta xur baa tahay. 100kii qaar ka mid ah inuu ka dejiyo wey, 10,000 dhahaya, 5,000 dhahaya, 20,000 dhahaya, wax un inuu ka dejiyo wey, waajib bay ku tahay. Isla aayaddii hadda ayaa noo sheegi. Aayaddu maxay ahayd? Aladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum, kitaabay soo maha, in calimtum fiihim khayran. Maxaa ka horeey? Waaatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Waaatuuhum siiya min maali illaahi maalkii aladii maalkii Ilaahay uu idin siiya, maalkii wax ka siiya loo. Marka addoonka inaad maalka u dhiibto, kaash aad u dhiibto, iyo waxaa isku mid ah inaad ka cafiso wey. 100,000 soomahayn wixii lagaa rabay? Haa, 10,000 hoo ka bilaabo inaad tidhaahdo siiso 10,000 waad yeeli kartaa. Waa aayadda lafdigeeda sida laga fahmayo wey. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi aladii aataakum, maalkuu Ilaahay idin siiyey wax ka siiya le. Waxaa kaloo la mid ah in laga rido, ilaan maalkan hadda la siinaya ka bilaabaa la leeyahay xoolihii soo ma meeqaan ku heshiin? 100,000, 10an kaa riday, 90 un keen haddii la yidhaahdana waa lamid un, waa lamid un weeye, waa lamid un wey. Iita la yidhaahdaa, iita wa aatuuhum al iita haddaad maqasho, maalkaas ama laga dhimahayo ama la siinhayo wey, iita la yidhaahdaa. Iita nujuum lama gaarsiiyo, shan shan lama gaarsiiyo. Qaacida yidhahda mar baan toos u qori doona haddii la yidhaahdo. Qaacidaa jirta shan shan lama gaarsiiyo la yidhaahdo, iitadana ka mid ah. Iita nujuum lama gaarsiiyo. Nujuum maxaa la yidhaahdaa? Lacagtan hadda addoonka lagu kitaabeeyey oo intaasoo jeer oo muddo ah loo kala qaybiyey, qaybtii hal mar la bixinayaa nujuum la yidhaahdaa. Haddii hadda 100,000 aan dhahno 10 jeer kala bixi, markii meeqa kusoo hagay? Ya 10,000 sooma? 10 jeeraan kaa rabaa, 10 sanaan kaa rabaa haddaan dhaho, 10 sanaan kaa rabaa, sanadkiiba 10,000 oo kasoo hagay soo maha? Nujuumta waa intaas, nujuumta waa 10,000. Haddaan dhaho 5 biloodaan kaa rabaa, shan jeer baan kaa rabaa haddaan dhaho, markiiba 20,000 soo ma? Nujuumta 20,000 bay noqonaysaa. Marka iitahana inta la dhimaa la yidhaahdaa. Marka iita nujuum lama gaarsiiyo, saas way macnaha. Iita nujuum lama gaarsiiyo weeyaan, hoosaa laga mariyaa weeya, hoosaa laga marinhaya, waa laga yaraynayaa. Waataa wayajibu waxaa waajibaya cala sayidi, sayidkii waxaa ku waajibahaya an yadaca inuu ka dejiyo canhu can ilcabdi, addoonka xaggii min maali lkitaabati, kitaabada maalkeeda inuu wax ka dejiyaa waajib ku ah. Maa shay uu ka dejiyo weeye, Maagaasoo yastaciinu dheh uu u kaalmaysanaya bihi maaga uu dejinayaba calaa adaa'i nujuumi alkitaabati, kitaabada nujuumteeda, nujuumtaasi gudashadeeda uu kaalmaysanhayo dheh. Wakaa soo ma arkaysid, qayb uu u kaalmaysanayo ee kitaabada nujuumteedii uu u kaalmaysanayo inuu ka rido ayaa waajib ah. Ka ridistii waxaa la mid ah inuu siiyo wey, oo lacagtii u dhiibana waa la mid weeye. Inuu u dhiibo lacagtii, hoo intaan ka bilaabo iyo intaasan kaa riday, isku meelun bay tegi, soo martid, isku mid weeye dheh. Wuxuu u kaalmaysanayaa inta laga ridahayo nujuumtii, qayb walba oo maaragtay intaa keen lalahaaba nujuumta la yidhaahdaaye, nujuumta gudashadeeda wuu u kaalmaysta weeye dhibkaas. Walaa yactiqu ma xuruubahaya addoonka ilaa biadaa'i jamiici almaali, maalka dhammaantii inuu guta mooye ma xuruubahaya wey. Marka ninkii mukaatabka ah ee la kitaabeeyey xoolihii hadduu bilaabo, maalanba 100,000 baa lagu kitaabeeyey, 99 hadduu bixiyo, 99,000 hadduu bixiyo, maxaa ku dhiman? 1,000 soo maaha? Ma xuroobahayo. Hal shilin intuu ku dhiman yahay ma xuroobahayo wey. Inta kale mukaatabun weeye. Markii lacagtii oo dhan uu bixiyo ilaa intii laga riday mooye, inta kale hadduu bixiyo markaa unbuu xor yahay weeye. Macnaha saas weeye dheh, macnaha sidaas weeye. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, xadiid baa wuxuu ahaa: almukaatabu, mukaatabku, qinun, addoon weeye, maa baqiya calayhi dirhamun, hal shilin intuu ku dhiman yahay addoon weeye. Nabi caleyh ma xuroobaya hal shilin intuu ku dhiman yahay. Markuu xoolihii bixiyo unbuu xuroobaya. Macnahaasuu ka hadlaya. Walaa yactiqu ma xuroobahayo, walaa yuctaqu buu ii qoraya, walaa yuctaqu. Marka inay khaladkaan u malaynaya, walaa yuctaqu waa khalad, walaa yactiqu dhe. Marka walaa yactiqu yaa qaba? Yactiqu sax, kaasa saxa. Walaa yactiqu ma xuroobahayo weeyaan ilaa biadaa'i jamiici almaali, maalka dhammaantii inuu guto mooye ma xuroobahayo dheh. Ay maalilkitaabati baa loo jeedaa dheh. Kitaabadii halkaasaan ooga baxnay dhe. Waka faslun fi axkaami ummahaati alawlaadi, waka ummahaati alawlaadi waxaa la yidhaahdo, ummahaati alawlaadi waxa la yidhaahdo ayuu uba fasal yahay. Ummahaati alawlaad waxaa la yidhaahdaa kitaabul cidqi baan ku jirnaa ama kitaabul cidqi aan ku jirnaa, ow cidqi kitaabkiisaan ku jirnaa. Marka nin baa addoon oo gabar ah ayuu lahaa. Addoonta waxaa u bannaan qofka iskale inuu aayar isticmaalo oo ku istimtaaca u bannaan. Milkulyamiin, nikaax maaha, isagoo nikaaxsanin bay u bannaan tahay. Marka waxay ugu bannaan tahay milkulyamiin, lahaanshaha maaragtay milkiga ah ayuuba ku naagaysanaya oo muxuu ahaaye xaaskiisa camal ayuu ugu istimtaacaya. Marka addoontii baa uurowday, uur bay yeelatay. Haddii wax ilmanimo loo garanayo caloosheeda ay mar galaan, bini aadamnimo loo garanayo, ama ha soo dhaceen caloosha ku soo dhinteen, ama ayagoo fiyow ha dhasheen, ama meydnimaha ku dhasheen, waxba loo kala qaadi maayo. Wax suuro bini aadan leh mar hadday caloosheeda galaan, ummul walada la yidhahdaa, ummul walada. Addoontan ilmahaaga adiga sayidkeeda ahaa ilmahaaga ayay dhashay, ayay dhashay weeye. Mar hadday dhashana adiga noloshaadan bay sugaysaa. Haddaad dhimato way xuruubaysaa. Inayba kaa horumarto mooge, hadday kaa horumarto dee ayadoo addoon hay dhimatay. Laakiin haddaad adiga ka horumarto, markay nafta kaasii bixiba ayadoo xor weeye. Weliba thuluthuluthkii iyo wixii oo kale maalka laga xisaabi maayo, ra'sulmaalkay ka xuroobaysaa. Keligeed haddaad qabtay, keligeed haddaad qabtay, markaad dhimataba horey ka xoroobi. Waka horey bay ka xoroobaysaa wey. Thuluth iyo Waxyaabahaasi addoomaha kale loo fiirinayo mogtahay, looma fiirinayo wey. Sidii wasiyadii uu dardaarmay waad ogaatay maya. Ilaa mudabarka waan soo marnay, ninka bacda mowti faanta xurun la yidhi, thuluthulmaal baa loo fiirinaya, soo maahayn? Mar waan soo marnay. Maya, ayada sidaa ma aha, ra'su maalkay ka xuroobaysaa, ilaan ilmahana ay kuu dhashaa yeelahayo wey. Umu waladaa la yidhahdaa marka, umu waladaa la yidhaahdaa. Hadday badan yihiinna ummahaatul awlaadi baa la yidhaahdaa, ummahaatul awlaad ayaa la yidhaahdaa weeye. Waad ogaataan, tii baa laga hadlayaa marka. Marka tani waxay kaga bedelan tahay mudabarkii. Mudabarkii in la iibiyaa bannaanayd, soo maaha? Waa lagu tasarufi karay. Iyadu maya, lama iibin karo, qof lama siin karo, milkigaada kama bixi karto. Maxaa yeele dhimashadaadan bay sugaysaaye. Lama gedi karo, dad lama siin karo, laguma tasarufi karo. Waka ayadu bes noloshaadan bay sugaysaa wey, dhimashadaada sugaysaan ka wadaa. Canugii ay dhashay ka waran? Dee sayidka canugii ay u dhasho kaa xor weeye, lisma weydiinay kaas, kaa xor weeye. Nin kalaa guursaday oo sayidkii addoontiisii uma waladada ahayd ee asaga ilmaha u dhashay nin kale u guuriyey, ama way zinaysatay, zinay canug ku dhashay, canugaasi maxaa lagu samayn? Intuu sayidka nool yahay addoon wey, laakiin mar hadduu sayidka dhinto ayaday raacahayaan, ayaday la xuroobahayaan weeyaan, ayaday la xuroobahayaan. Intuu sayidka nool yahay mogtahay, iyadan asagaa iska lahaa, waxay dhashana isagunbaa iska leh mogtahay. Laakiin maadaama iyadu ay sugayso dhimashadiisa, markuu xuroobo soo xur maaha iyada. Wixii ay dhashayna ama ay nin kale u dhashay ama zina ay ku dhashay, ilmihiina xur bay noqonayaan, ayaday raacayaan alay xaal, ayaday la xuroobahayaan. Axkaamtaasaa laga hadlayaa marka, axkaamtayda baabkan looga hadla. U fiirsa marka, faslun hada kani fasilun fii axkaami ummahaati alawlaadi, hooyooyinka weeyaane ee ilmaha sayidkooda u dhalay, hooyooyinkaasi axkaamtoodii ayuu fasal yahay. Waidaa asaaba, haddii uu asiibo, jimaaca loo jeedaa ama wadiyaa loo jeedaa. Waidaa asiiba sayidu, sayidkii hadduu asiibo weeye, hadduu jimaaca loo jeedaa. Waka haddaba ammatahu, addoontiisii hadduu asiibo, addoontiisii buu wadiyey, asagu muslim ha ahaado weeye sayidka ama gaal ha ahaado, ammatahu addoontiisii buu asiibay, deedna fawadacad way dhashay, waka xayan canug nool bay dhashay, aw mayitan ama canug dhintay bay dhashay, isku mid wey. Canug nool ha dhasho, canug ee dhintay ha dhasho, ama canug oo shinkiisu dhammaaday ha dhasho, ama canug oo 4 biloodii meelaha joogo un la suureeyey ha dhasho, isku mid wey. Waa ka hadda u fiirso, waidaa asaaba sayidu, sayidka hadduu asiibo, amatahu addoontiisa hadduu asiibo, oo fa wadacadeedna ay dhasho, maa shay bay dhashay, tabayana uu caddaaday, fiihi maaga fiigii, shay-un shay uu caddaaday, shaygaasoo min waxaa weeye khalqin abuurid ka mid ah, abuurkaasoo aadamiyin loo nisbeeyey. Canuga markuu dhashay waxaa ka caddaaday waa ka shay oo abuurkii bani aadamka ka mid ah ayaa ka caddaaday wey. Waxani waa madax baa layidhi, waxani waa lugo ayaa layidhi, shay un haba yaraadee abuurka bani aadamka ka caddaaday, laga gartay yaa loo jeedaa. Xaruma waxaa xaaraam ka ah marka calayhi cala sayidi, sayidkii ilmahaa sii dhalay, baycuhaa inuu iibiyo waa ka xaaraam, wa rahnuhaa inuu rahan dhigana waa ka xaaraam, wa hibatuhaa inuu hibeeyo oo qof kala siiyana waa ka xaaraam buu ku yidhi. Soo arki maysid, waa ka xaaraan wey. Waxaa xaaraam ka ah inuu iibiyo, ilaan milkigiisa inay ka baxdo ma bannaanaba. Haddii waan iibinayaa uu dhaho ka waran, beecaasi ma asaxaya, maba gadmaysaba. Qoftan waxaa weeyaan xornimay sugaysaa bes, addoonnimadeeda qayb weyn oo ka mid ah meeshay ka baxday. Lama iibin karo, rahan looma dhigi karo. Nin buu deen ka qaaday, nin deen baad ugu leedahay soo maaha, rahan ii dhig buu ku yidhi, wax kale unbaad u dhigiye. Waa ka addoonkii. Wa hibatuhaana ma bannaano inaad qof kale u hibayso ood qof kala siiso, ma bannaano.
Wajaaza, laakiin waxaa u bannaan, lahu lisayidi, sayidkii waxaa u bannaan, atasarufu, inuu ku tasarufo, fiiha, umu waladadii, bilistikhdaami, waxaa weye inuu khidmaysto oo khaadim ka dhigto, walwadi, inuu wadiyo, labadaasiiba way u bannaan tahay baa lagu yidhi, labaduba way u bannaan tahay wey. Waxaase u bannaan addoontan ninkan ilmaha u dhashay oo asaga mowdkiisa un sugi inuu ku tasarufo oo khaadim uu ka dhigto, waxaan iisoo qabo, waxaan iisoo dhiib, waxaan ii samee, way u bannaan tahay, way u khidmaynaysaa. Waxaa kaloo u bannaan inuu iska wadiyo, iska istimtaaco, way u bannaan tahay wey. Inuu isaga istimtaaco, ku wadiyo wadiyo way u bannaan tahay weeye. Xagga dhig marka. Waidaa maata sayidu, sayidkii hadduu dhinto ka waran? Islaantii ilmaha u dhashay ee amada addoonta ahayd, sayidkeedii baa dhintay maanta. Waidaa maata sayidu, sayidka hadduu dhinto weeye, catiqad, way xuroobaysaa, min ra'si maalihi, maalkiisa, ra'su maalkiisay ka xoroobaysaa weeye, qabla duyuuni, qabla tanfiidi duyuuni, deenyaala haddaba oofintooda ka hor, walwasaaya weeye, bacda alwasaaya, waxaa weeye wasiyooyinkii fulintooda ka hor. Haddiiba sayidka dhinto, ra'sulmaalkii, maalka ra'su maalkiisay ka xoroobaysaa. Haddaad maqasho ra'sumaal bay ka xoroobaysaa, waxaa loo jeedaa thuluth loo fiirin maayo oo maalkiis lacagka meel meel unbay ka xoroobi la dhihi maayo. Kow, intaan deynba la bixinin bayba xoroobi. Haddii maydka deyn lagu leeyay ka war oo deyntu ay fara badan tahay, iyadan deynta loo gada la dhihi maayo. Horta adiga waad xorowdee, inta ka bax baa leeyahay. Markay baxda kadib, maalkiisa wixii soo haray ama deynta ha bixiya ama yay bixinin ama yoo bixinin, wey khiyaar. Ayada markiibay xoroob way tegaysaa wey. Wasaye hadday jirto oo maalkayga muxuu ahaa intaasaan sadaqaystay, intaasaan la baxay hadduu yidhaahday wadaadka, intaan maalkii la qaybin, wasiyadii aan la bixinin, wuxuu dardaarmay aan la bixinin, ayaa ayada hor daaqada laga saaraya. Bax baa le, adiga waad xorowday, bax. Markay baxdo kadib ayaa wuxuu dardaarmay thuluth loo fiirinaya, saddex ka meel. Marka kadib meel loo fiirinaya, thuluthkii unbaa la bixinayaa dheh. Waa la fahmaan u malaynaya. Waidaa maata sayidu actaqad, way xuroobaysaa, min ra'si lmaali, maalka ra'sigiisa, ra'sulmaal bay ka xuroobaysaa. Wa qabla duyuuni weeye, deyn bixin ka hor, ay qabla qadaa'i duyuuni, deyn yaala gudidooda ka hor bay xuroobi. Walwasaaya waxaa weeye qabla tanfiidi lwasaaya, wasiyooyinka dardaarankii intaan la fulinin ka hor ayay xuroobi. Wawaladuhaa, canuga ay dhashay selyeli. Wawaladuhaa, islaantaa xurowday ee umu waladada ah, canugii ay dhasho, min gayrihi, gayri sayidi, sayidka nimaan ahayn ay u dhashay. Sayidka uma dhalin ogow, nin kale ay u dhashay ay guursatay, ama zina ayay ku dhashay, bimansilatihaa, ayada umu waladada ah mansilkeedii buu yahay, mansilkeedii buu yahay. Maxaa loo jeeda? Ayada sooma xuruubin, ilmahana way xuruubayaan, ilmahana way xuruubayaan wey. Hadduu wecel yahay hataa wuu xuruubayaa, ilan aydun baa dhashay. Waman asaaba, ninkii asiiba weeye, amata gayrihi, nin asaga kayrkiisa ah addoontiisa ninkii asiibo oo wadiyaa loo jeedaa, binikaaxin, nikaax ku asiibo, falwaladu, waladkii, minhaa, xaggeeda ka ahaaday, mamluukun, mid la leeyahay wey, lisayidihaa, sayidkeeda ayuu mamluuk u yahay. Ilaan qofka xurta ah inuu guursado qof la leeyahay ma bannaano ilaa shuruud in la helo mooye. Qur-aankaaba ka hadlaye in shuruud la helo mooye. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaati buu Ilaahay yidhi. Wallaahu aclamu biiimaanikum, bacdukum min bacdin, ila aakhiriha. Macnaha qofka xurta ah ee addoon oo mamluug aho laleeyahay, qof kale leeyahay, inuu guursado uma bannaano ilaa inuu gabar xur ah u guursado uu waayo mooye. Gabadhii baaba la waayeyba. Wakaa kow shardi wey. Misena gabadha xurta ee way joogtaaye, meherkeedii buu waayey.
Gabar xur ah meherkeedii ma heli karo. Hadda meherka dee waxaaba loo bedelayba yaradeedii iyo sariiraheedii iyo arooskii baabuurta lasdabadhigi waaybu waayey dhahde. Hadda meeshay mari haystaaye, laakiin sharcigu ma dhisdaas. Waga sharcigu meherkeediibuu waayey, iyadiibuu waayey mise meherkiibuu waayey? Laba shardi soo maa? Waka shardiga saddexaad waxaa weeye zina ayuu ka baqay. Dalika liman khashiya alcanata. Soo arki mayst? Alcanata maxay tahay? Zina wey. Zinana wuu ka baqay inuu ku dhaco xaaraam. Haddii la helo shuruudda ayada ah, ninka xorta waxaa u bannaan addoon inuu guursado. Gabar addoon ahoo sayidkeeda buu inta joogo hadduu guursado, ilmay u dhashay soo maaha? Ilmaha asaga ah waa ka dibi saca la saartay le waay. Ninkan dibi saca loo geystay un weeye. Saca ninkii lahaa unbaa iskale soo maha canug? Mise ninka dibigii lahaa iskale? Waa maya, saca ninkii lahaa soo maaha? Iyadan addoontaa ninkii iska lahaa, wiil iyo gabar waxaa dhashaba ninkaa unbaa iskale. Adiga agtooda ma soo mari kartid, waxba kuma lihid, waxba kuma lihid wey. Marka sababta loo xaaraantinimaynaya waa saas, oo ninkan u bannaanayn waa saas. Maxaa yeelay biyahaaga oo muxuu xurmada lahaa inaad xurmada ka qaado oo canugaagii ee xur ahaa aad addoon ka dhigto, yaa meesha ka imaan soo maartid? Canugaagii adii aad dhashay nin kale milki u noqdo oo beri hortaada lagu gadan karo, beri suuq hortaada lagu geyn karo, yaa imaanaysa. Sababtaa way markan qofka xurta ah addoonkuusan u guursan karin ilaa shuruuddaasi inay zane laga baqa mooye. Zane shay xun way, ogow. Haddii zane laga baqo waad guursanaysaa, ilmahaagiina waad ka samraysaa, waad ka samraysaa weeye. Waad ka tii baa laga hadlaya fiir marka. Waman asaaba, ninkii asiibo oo haddaba wadiyo weeye, amata gayrihi, asaga gayrkiisa nin kale addoontiisu wadiyey, binikaaxin buu ku wadiyey, wuuba guursaday soo maa? Nikaax buu ku wadiyey. Falwaladu, canugii uu dhalo oo minhaa addoontaasi uu ka dhalo, mamluukun, mamluuk wey, lisayidihaa, addoon sayidkeeda iskale, isagaasaa iskale weeye. Kow. Wain asaabahaa, addoontii hadduu asiibo, bishubhatin, shubha hadduu ku asiibo, fawaladuhu, canugiisa oo minhaa addoontaa uu ka dhalay, xurun weeye. Shubho ma naqanaa? Addoon nin kale leeyahay ayaa shubho ugu dhacday. Maalan shubho waxaa la yidhaahdaa islaantaadii baad mooday ku dhacday. Marka adiga canuga dhalay ee aabbaha ah, niyaddaadu inaad islaantaada aad ku dhacday islaantaadii unbayba kula tahayba, waad ku khaldantay, shubha la yidhaahdaa. Waa ka sidii bay uur ku qaaday, canug bay dhashay, canugaasi xor weeye, adaa iskale, sayidkii ma leh. Laakiin sayidkii xoolaad u gudaysaa wey, xoolaad u gudaysaa. Ilaan waxaa weeye addoontiisaad ka mashquulisay oo khatar baad gelisay, oo dhalmadu waa khatar mugta, ama dad fila ama duug filay tiri Soomaalidu, qoftan inay dhimataaba halis ahayd mugta. Marka waxaa leeyahay canugana la qiimeynaya, canugan meequu joogaa? 100,000 buu joogaa haddii la yidhaahdo, sayidkii 100,000 sii baa lagu leeyahay. Canugii adi aad dhashay oo addoon lagu qadaray, addoonnimo loo qiimeeyey, qiimihiisaad sayidka siinaysaa, sayidkii baad qiimihiisa siinaysaa weeye. Aha. Marka shubhada addoonta, shubhada lafteeda faa'iida ma leh, laakiin islaanta aad ku khaldantahay xur hadday tahay, ood islaantaada mooday hadday xur tahay, oy sidaa uur ku qaado, canug hadduuba dhasho adaa iska leh. Waxa Ilaahay abuurto xoolaho la celina ma leh. Maxaa yeelay qoftan qof la leeyahay ma ahayn mogta. Shubhaba hadday dhacdo, shubhada adaa iskale weeye. Ninkastay war badan tahay oo sheeko badan ay meesha u baahan tahay. Fiiriya, waman asaaba, ninkii ku dhaco oo asiibo oo wadiyo, amata gayrihi, nin kale oo asaga gayrkiisa addoontiisu wadiyey, binikaaxin buu ku wadiyey, falwaladu dhe, canugii ay dhasho, minhaa addoontaasi uu ka dhalay, mamluukun lisayidihaa, taasi waan ogaanay. Wain asaabahaa bishubhatina joognay leh, Wain asaaba, hadduu asiibo, haa addoontii, bishubhatin, shubha hadduu ku wadiyo weeye, fawaladuhu, canugiisaas, minhaa, addoonta uu ka dhalay, shubha oga dhalay, xurun, xur weeye. Wa calayhi dhe marka, wa calayhi, cala alwaadi, kii wadiyey oo canuga dhalay dushiisa waxaa ahaaday qiimatuhu, qiimatu lwaladi, canuga qiimihiisiibaa laga rabaa, lisayidi ayuu siinaya wey qiimihii canugaas. Canuga dee hadduu xur uu yahay qiimo male, laakiin addoon baa lagu qadarhayaa. Kan oo canugan oo hadda addoon ah, canuga intaan leeg oo addoon ah baa leeyahay, qiimihiis waa imisa? Intaa weeye. Sayidkii baad siinaysaa oo gabadha iska lahaa ayaad siinaysaa. Xagga dhig marka. Wa in malaka, haddii uu milkiyo nin maanta waka alammata, addoon buu milkiyey, addoonta oo almudallaqata, oo mudallaqa ah, la furay. Shardi ma in la furo. Haddii hataa asaga uu qabay, hataa xukunka hadda soo socda wuu imaanayaa, laakiin lafdiga sheekh hadduu ku wada aan ku soconno. Addoon la furay ayuu maanta nin milkiyey. Bacda daalika alwadi, wadigaa nikaaxa uu addoontii ku wadiyey kadib ayuuba addoontii milkiyey. Lam tasir, ma ahaanayso, umma waladin, umma walada u ahaan mayso, lahu asaga, filwadi, bilwadi, wadigii, fi nikaaxi, nikaaxii hore uu ku wadiyey, umma walada ugu noqon mayso. Wasaara, waxay ahaanaysaa umma waladin. Taa dambe aan gaarin horta. Ninbaa addoon oo la furay yuu milki, waxa weeye ayuu milkiyey weeye. Ama waaba qabay hataa iska dhe, addoontii uu asagu qabay, almudallaqatidan shardi ma aha. Addoon uu asagu iska haystay, waa kaa uu qabay oo nikaaxiisa ahayd, laakiin nin kalaa lahaa, sayid kalaa lahaa, asagana way ku nikaaxsanayd, islaantiisay ahayd. Marka waa ka wadigaa uu wadinhayay intan uu qabay, ayadana sayidka waa kaa ay lahayd. Wadigaa uu wadinayo umulwalado kuma noqonayso, maxaa yeelay asaga ma lahayn, nikaaxunbuu ku lahaa. Soo arki maysid, nin kalaa iska lahaa, kaa unbay umulwalado noqonaysaa. Marka iyadii buu milkiyey maanta, ama ha dhaxlo ama ha soo gato ama ha la siiyo, siday doontaba, gacantiisay milkiisa soo gashay maanta. Awal horena iyadoo nin kale leh ayuu wadihi jiray. Marka wadigaas oo qabla milkigan ka hor uu wadihi jiray umawalado ku noqon mayso, umawalado ku noqon mayso wey. Oo markaa hore uu wadihi jirayba ilmahay u dhashay, ilmaha sayidkii hore unbaaba iska lahaa, soo maha? Ee markuu milkiyey kadib, islaantan canugay dhashay umawaladay noqonaysaa lama dhahayo wey. Hadda kadib un hadday ilmo u dhasho, markuu soo milkiyey kadib hadday ilmo u dhasho, markaasay umawalado noqonaysaa. Marka masalada waa basiid baan u malaynaya. Markaa kadib bay umawalada noqonaysaa dhe. Marka haddii islaamka addoon kastoo ilmo kuu dhasho umawalado kuma noqonayso. Haddii marka adigoon lahayn aad wadihi jirtay oo ilmo kuu dhashay, canugaas umawalado kugu noqon mayso. Markaad milkisa kadib wadigii dhacay, ilma haddii Alla ka dhigo, ilmahaasi unbay umawalado ku noqonaysaa. Haakada taasuu ka hadlayaa. Waidaa malaka, fiiri, waidaa malaka, haddii uu milkiya, ninbaa milkiyey wey, alamata, addoon buu milkiyey, addoontaasoo almudallaqata la furay weeye, almudallaqata la furay buu kule. Haddaan la furin waa la mid un. Bacda dalika alwadi, fiiri, wadigaasi binikaaxi, wadigii uu nikaaxa ku wadihi jiray, ayadana nin kale uu iska lahaa, kadib ayuu milkiyey weeye. Lam tasir umma waladin, umma waladin ma noqonayso, lahu ninkan ee haddaba waka ee hadda milkiyey ee cusub, waka umma walada uma noqonayso, bilwadi, bisababilwadi, wadiga sababtiisa umma walado kuma noqonayso, wadigaasoo fi nikaaxi, nikaaxii hore waka uu ku wadiyey weeye. Maya weeye. Maxaa yeelay umma waladadu adigoo aad leedahay oo milkigaa tahay, milkulyamiin aad ku wadisay, ilmihii ku caloolgalaa lagu noqdaaye, nikaaxa wadi lagu wadiyey umawalado laguma noqdo.
Macnaa sidaa weeye. Taasi ayadu waa saas. Masale kal fiiri, wasaarad way noqonaysaa addoontaasi umma waladin, umma waladay u noqonaysaa lahu asaga bilwadi, wadi oo bishubhati, shubhu uu ku wadiyey, calaa axadi alqowleyn, laba qowl midkood haddaan qaban. Khilaafa ku jira meeshan. Laba qowl midkood haddaan, maalan ba isla addoontii ayada ahayd, isla addoontii ayada ahayd ayaa wuxuu ku wadiyey shubha. Shubha sooma garanaysa? Shubha naagtiisuu mooday, naagtiisuu mooday weeye. Haddii uu shubho ku wadiyey, qowlkan wuxuu leeyahay calaa axadi alqowleyni uu ku leeyahay, umu waladay u noqonaysaa, umu waladay u noqonaysaa. Markii horeba tii hore nikaax buu ku qabay, sooma? Nikaax ma jiroba. Addoon nin leeyahay oon asaga u bannaanayn inuu taabto ayuu ku dhacay. Muxuu ugu dhacay? Shubha. Naagtiisa buu mooday, naagtiisa ayuu mooday. Shubhadii ayay uur ku qaaday, way dhashay. Markaa kadib ayuu milkiyey gabadhii buu milkiyey, haddana milkiisay soo gashay, addoontiisay noqotay. Markaas addoontiisa ay noqotay, horeyna ogowda wadu shubha jiray, sidaasay uur ku qaaday. Haddan markuu milkiyey, umawaladadiisa ma tahay? Dhimashadiisa miyay sugaysaa maxuroobi mise waa maya? Laba qowl baa ku jirta. Qowl laga rajaxan yahay oo marjuuxa laga rajaxan yahay, kan hadda matni ku yaalla weeye, wuxuu leeyahay umawaladay noqonaysaa mar hadday hadda milkiisa ku jirto, horeyna shubho uu wadiyey, ilmo u dhashay, haddan addoontiisa ay tahay gacantiisa ku jirto, umawalado weeye. Waa ka ilan shubhada ilmihii ku dhashay, ma ogtahay qofkan uu haleelayaa, ma ogtahay? Marka waxaa weeye hadduu dhinto way xuroobi. Qowlkaa waa laga rajaxan yahay. Kan rajaxan maxay tahay? Midkan kan ka soo horjeeda muqaabalkiisa la yidhaahdaa, oo muxuu yahay? Addoontii sidaas ahayd ee horey shubho uu ugu wadiyey ee ilmaha u dhashay, haddii hadda uu milkiyo, wadigaa shubhada ahaa ee milkigiisa ka horreeyey umuwalado uguma noqonayso. Ee hadda markuu milkiyey kadib ee gacantii soo gashay kadib hadduu wadiyo, oo marka kadib ilma ay dhasho, ilmahaas unbay umuwalado ugu noqonay wey, ilmahaas unbay umuwalado ugu noqon kartaa dheh. Sideedaba umuwalado waxaa weeye waxay ku noqonaysaa addoon adiga aad qabto. Waxaan rabaa addoon adiga milkigaaga ah oo gacantaada milkigaada ku jirto ood adigu wadiday oo saas ilmo ku dhashay, kaa unbay ku noqonaysaa umuwalado wey. Si kale umuwalado kuma noqonaysa wey. Haddii marka wadigaa hore uu nikaax ahaa kow dheh, iyo hadduu ahaa shubhe, labaduba maya. Sida rajaxan waa saas. Laakiin qowlka hadduu ugu soo qoray wasaarad umma waladin bay noqonaysaa lahu asaga bilwadi bay ku noqonaysaa bishubati ku wadiyey calaa axadi alqowleyn uu ku leeyahay, wa huwa marjuuxun, waa laga rajaxan yahay. Bal qowlkaasi daciifun wey, qowlka asaga midka asaga meesha kugu yaalo daciifun, kan lidkiisa oo muqaabilkiisa ayaa kan rajaxana. Oo walam tasir ma noqonayso umu waladin bilwadi oo bishubhati ah, canugii ku calool galay umu waladi kuma noqonayso weeyaan, umu walada kuma noqonayso dhe. Marka ninkii haysta Ibnu Qaasimka fiiri weeyaan. Waalqowlu thaani, qowlka labaad, laa tasiiru umma waladin lahu, umma walada asaga uma noqonayso, wahuwa araajixu fi lmadhabi. Soo markiis madhabka midka ku rajaxanna waa kaas. Wallahu aclam buu ku yidhi sheekha.